Xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida ee Somaliland oo uu horkacayo Xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo kormeer ku joogay gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo ka kooban barasaabka gobolka, maayirka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan. Ugu horeyna barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo maayirka degmada Burco ayaa guddida faahfaahin ka siiyey xaaladda nabadgelyo ee guud ahaan gobolka.
Halkan waxaa noogu yimi xildhibaanadii qaranka, khaasatan Golaha Guurtida, iyagoo u socday shaqooyinkoodii ay u xil saaraayeen. Wakhti marka la joogaba aan uga barnay inay noo yimaadaan si ay xog uga helaan, ay ku darsadaan shaqadooda, ay dhinacyo badan wax uga ogaadaan si loogu daro shaqooyinka ay qaranka u hayaan wixii u baahan in golaha la waa soo dhoweynay. Si wanaagsanna waa isu wareysanay. Wixii xog aanu gobolka ka haynay iyo degmadaba waa u dhiibnay xildhibaanada.
Shirkaanu ku gallay wuxuunbuu aadanaa inay xoogaa u noqdaan xildhibaanadu gobolka Togdheer axwaasha ka jirta, hadday dhinac nabadgelyo noqoto, hadday dhinac arrimo bulsho noqoto, hadday dhinac waxbarasho noqoto, hadday dhinac deegaan noqoto, u yimaadeen gobolka. Aad iyo aadna waanu isu xog waraysanay, waananu si fiican baanu isula afgaranay, si fiican baanu isaga waraysanay, si fiican bay noogu dhammaatay.
Dhankiisana waxaa uga mahadnaqay warbixintaasi ay xildhibaanada ka siiyeen xaaladda amni ee gobolka Togdheer Xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ah guddoomiyaha xildhibaanadaasi ka socday golaha guurtida ee kormeerka ku yimi gobolka.
Haddaanu nahay waftigii golaha guurtida ka socday ee kormeerka ku joogay gobolkan Togdheer, waxaanu saaka la kulannay guddidii nabadgelyada. Warbixintii aanu u soconnay ee aanu gobolka doonaynay inaannu ogaano war buuxa oo waafi ah gobolka iyo xaaladiisa ayayna siiyeen. Warka ayna siiyeen oo war badan oo farxadli ku jiraan waanu kala qaadanay. Wixii aanu u soconnayna waxay ahayd xogogaalu noqosho.
Sidoo kale xildhibaanadaasi ka socday golaha guurtida Somaliland waxa ay kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyagoona kulan la qaatay agaasimaha cisbitaalka, waxaana uu agaasimuhu warbixin dheer ka siiyey xildhibaanada xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleta cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ah cisbitaalka keliyata ee u adeega gobolada bariga Somaliland.
Dhiskan iminkan hor taagannahay waa dhismayaasha sanadkan qorshaha noogu jira in cisbitaalka u dhisno. Waa qayb aan ugu talagalnay shaybaar casri ah oo cisbitaalka, maadaamuu shaybaadhkii hore nagu yaraaday oo dadkii cisbitaalka u adeegaya ay kordheen. Shaybaadhkan aanu dhisayno maaha mid haydino inaga caawinayso, cid kale naga caawinaysa, cisbitaalkaa dhisanaya. Waxaanu iskugu jiraa qaybtii blood bank ee dhiigga lagu kaydinayey iyo shaybaadhkii guud aanu insha Allah doonayna isagana inanu kusoo kordhino qaybtan cultureka loo yaqaano. Dhismayaal badan baa kusoo kordhay oo dhismahan iminka oo kale uu ka mid yahay. Waxaanu isagana ballaadhinay qaybtan umulaha, waxaanu kor u qaadnay nadaafaddii cisbitaalka. Waxaa dhammaan adeegyadaas oo dhan ay kordhiyeen dadkii cisbitaalkan usoo adeeg doonanayey oo boqolkiiba iyaguna ilaa 400 kordhay dadkii cisbitaalkan beriga hore imanayey.
Wuxuu noo muujiyey waxqabad badan oo fiican oo ku soo kordhay cusbitaalka, oo dee hawshiisa ah oo karaankiisa ah ummadda meesha joogtaaba ay iska wada kaashatay. Baahiduna kolley way iska badanaysaa oo dee waa cusbitaal 5000, sidaa maqlayseen, 5000 oo qof ayuu u adaagaa buu yidhi ugu yaraan, weliba gobollada labada gobol ee galbariga xiga iyo ilaa Hawd ilaa Kilinka Shanaad.
Xildhibaanadaasi intii ay ku sugnaayeen gudaha cisbitaalka guud waxa ay booqdeen dhismayaal kala duwan oo wakhtigan ka socda gudaha cisbitaalka, kaasi oo uu dhisanayo cisbitaalku. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.